Gorod Aw Cilmi Xasan waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xarunta lagu ciyaaro buulka oo ay maalintii gelinka hore iyo gelinka dambeba ay ciyaaraan dhallinyaro aad u tiro badan. Haddaba si aanu xogogaal ugu noqonno howlaha ka socda iyo buulkaasi qaabka loo ciyaaro ayaa waxaa ka warramaya Gorod Aw Cilmi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntaasi, waxaana uu sheegay in maalintii labada gelin ay ciyaaraan dhallinyaro kala duwan buulkaasi, waxaana uu sheegay in sanadkii 2000 ay ka bilaabantay Boorama ciyaarta buulku. Gorod oo ka hadlaya arrimahaasi waxau yidhi:
Bahalkaa marka aad ku jimcsataan mar amaan lababa aad ku jimcsataan, shaqooyinkiinii kale inaad iska tagtaan.
Maalintii imise qofaa ciyaari karaad leedahay labada gelinba?
Ilaah waxaa loo ciyaaraa caafimaad baaba laga helay.
Maalintii imise jeer baa la ciyaaraa?
Maalintii waxaa la ciyaaraa in alla intaa doonto waad la ciyaari karaya, laakiin gelinka dambe iyo gelinka hore u badanta licba ma labo wuu iska shaqo tegaya.
Yaa ciyaartan u badana ciyaara had iyo jeer?
Halkan waxaa u badan dadka aniga ila daa iyo wixii yaryar bay ku jiraan, laakiin anigu waxaa ka helay caafimaad.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay buulku inuu ka mid yahay ciyaaraha kala duwan dhallinyarada ciyaarta mid ka mid a.
Waa qayb ka mid a isboortiga. Mararka qaarkoodna gobolka Awdal waxaana ciyaaro dhalinyaro badan iyo odayaal badan. Inta badan odaybaa ka keenay Awqaasim ledhaa ayaa ka keenay magaalada Jabuuti, wuxuuna noo keenay ilaa 2001-dii. Aad baana looga faa'iiday. Waa qayb ka mida isboortiga. Waxaana ciyaaraa afar qof, 2000 oo Somalilaana waa laga qaadaa kooxdii. Waxaanu ka mid nahay dhalinyarada ciyaara. Aad baan ugu faraxsannahay inaan buulkaa maanta iyo basketboolka iyo kubadda cagta dhammaan waa qayb ka mida isboortiga.
Waana markii ugu horraysay ee ay ka warramaan buulka iyo qaabka loo ciyaaro odayaasha iyo dhallinyarada kala duwan ee ku mashquulsan xarunta buulka lagu ciyaaro. Waa Caafi, shabakadda wararka Emaal, magaalada Boorama.